Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo wejigiisii saddexaad lasoo gabagabeeyey. Hay-adda Culummada Soomaaliyeed oo rajo wanaagsan ka muujisay shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconaya Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maamulka gobolka Banaadir oo daahfura imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Amaro lagu soo rogay dadka ku dhaqan gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay dhageysiga rag dilka geystay magaalada Beled Xaawo. Ololaha doorashooyinka Somaliland oo maalintii labaad galay. Akhbaaraadka dibadda, Mareykanka oo xayiraad dhaqaale iyo mid milatariba saaray Itoobiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 24-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka, habeennimo Isniin ah, Talaadana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa wejigiisii saddexaad lasoo gabagabeeyey. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo galay maalintiisii saddexaad. Madaxda ayaa bilaabay ka doodista qodobo u baahan turxaan bixin oo arrimaha doorashooyinka la xiriira, waxaana laga sameeyey horumar wanaagsan. Shirka oo ka qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirka marka uu soo idlaaday wejigiisa saddexaad, saxaafadda waxaa uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Mucalimu.
Hadda waxaa runtii hoos loo galay oo laga wada hadlaya qodobadii doorashada la xiriiray ee la doonayay in xalka laga gaaro. Madaxduna si saraaxad leh ayay uga doodayaan, iyadoo marba qodob maaragtay lasoo qaadayo. Haddaba si loo xaqiijiyo in shirku uu guulaysto ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey in uu wadahadal uu la sameeyo madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo murashaxiinta ay qusayso arrimahan. Waxa uu maanta kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maaragtay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee quseeya la rabo heshiiskan in lagaga guul gaaro. Insha Allah wadahadalladu waa ay sii socon doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna waxa uu la tashanayaa cid walba masaamilada siyaasadda ama qof kasta oo marka uu leeyahay inuu shirka wax ku biirin karo. Insha Allah sida hadda muuqata qodobo badan ayaa maaragtay horumar laga gaaray oo socda oo ay madaxdu had iyo jeer ka hadlayaan. Waxaana la filaya ugu dambeyntii in madaxdu ay soo gabagabayso oo shirkaas ay ka soo baxaan natiijo wanaagsan, islamarkaana Soomaalidu ay ku faraxdo. Waa sii socon doonaa maalinta berri ah shirka, laakiin hadda waxaad moodaa in la joogo xilligii gabagabada marka la fiiriyo sida saraaxadda leh madaxdu ay isula soo koobayaan qodobadii iyo heshiisyada la gaarayo oo runtii ah kuwa yididiilo muujinaya.
Hay-adda Culummada Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujisay shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga soconaya Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, majmaca hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay uga hadleen shirka dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga socda magaalada Muqdisho. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa kulankooda waxay ka soo saareen bayaan ay ku taageerayaan shirka, iyagoo sidoo kale baaq iyo talooyin kala duwan u jeediyey hogaamiyeyaasha Soomaalida.
Bayaanka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka. 1, waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: Ilaahayow, ruuxii maamula wax ka mida arrimaha ummadayda ee dhiba, Asagana dhib. Ruuxiisa maamula ee u tura, Ilaahayow asagana u tur. Xadiiskaasi Saxiixu Muslim buu ku jiraa. Saddex, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka, lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban, sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. Lambar 4, waxay culimmadu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, una mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysata hirgelinta shirka. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.
Qaar ka mid a xubnaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay ayaa dalbaday in shirkaasi la taageero laguna dadaalo sidii uu guulaysan lahaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daah furay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo maanta oo Isniina ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imtixaanka ay u fariisteen maanta arday gaarayso 26,688 arday oo ka kala socdo dugsiyada ku yaalo gobolka Banaadir, iyadoo lagu galayo 72 xarumood oo loo asteeyey in lagu galo imtixaanaadka ay maamulayaan gobolkani Banaadir. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, ayaa waxa uu sheegay in maanta uu si rasmi ah imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe uu u furmay, isagoo dardaaran u jeediyey ardayda gelayso imtixaanka. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gacan ka geysatay qaadista imtixaankan.
Imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah waa sanadkii labaad ee imtixaanka aan qaadayno. Sanadkii hore 19-20 ayuu imtixaanka fasalka sideedaad ka soo ku bilowday gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay isla qaadeen oo wasaaraddu gacan weyn naga siisay, aynala muxuu ahaa soo daadihisay si aan maanta heerka aan joogno u soo gaarno. Waa kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sanadkii hore. Maantay baa Ilaahayna soo gaarsiiyey sanadkii labaad inaan imtixaankii aan qaadno fasalka sideedaad, asagoo maamulka gobolka Banaadir uu mas-uuliyadda dhammaystiran leeyahay, maadaama wasaaradduba saas ay sanadka dhawata qorshaysay. Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelahayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taala gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Tirada macallimiinta waardiyanaysa imtixaanka oo ayana fasalada ardada imtixaanka ku waardiyanaysa waa 1463 macalin ayaa imtixaanka waardiyanaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan.
Amare ayaa lagu soo rogay dadka ku dhaqan gobolka Mudug. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa maanta guddoomiyey shirka amniga gobolka Mudug oo ay si wada jira uga qayb galeen maamulada Puntland iyo Galmudug. Shirka oo toddobaadla ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland iyo qaar ka mid a taliyayaasha booliska labada dhinac ee gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, waxaana ka soo baxay go'aamo ku saabsan in wixii ka bilowda 8da fiidnimo la hakiyey socodka gaadiidka loo yaqaana bajaajta, arrimo la xiriira xaalad amni awgeed. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa waxa uu sheegay in sababaha loo joojiye gaadiidka bajaajta ay tahay kadib markii marar badan lagu geystay falal amni darro, isagoo sheegay in labada maamul ay go'aan ku gaareen in la joojiyo wixii ka dambeeyey 8da habeennimo.
Waxaannu soo saarnay qodobo aannu is leenahay dalka iyo dadkaba waa ugu turaysiin, mas-uul baana ugu tihiin inaa waxyaalihii ay u baahan yihin aad u qabatiin. Qodobadaas waxaa ka mid ah, laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 24kii bishii shanaad, in aysan socon karin bajaaj aan taariga lahayn gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, dhinac walba. Saacadda ay shaqaysan kartaan waxay ku eg tahay 2 saac habeenimo. 2da saac habeenimo bajaajkii ka dambeeya oo lagu qabto amniga waa u fasax, waana tilaabana laga qaadayaa. Hadhow qof walba moogaan oran, taasoo ujeeddadeedu ay tahay ma rabno dadka inaan cunaqabatayna, inay shaqaystaan baan rabnaa, laakiin waxaannu aragnay inay dadkii cadowga dhagarqabayaasha ah baabuurtii waaweynaa inta ka baqeen inay baabuurtii yarka ku dhuumanayaan. Sida warbixinta aan ku helnay, sidaas ayaannu u joojinnay. Midda labaad, dhacdooyinka ka dhacay Gaalkacyo daafaheeda iyo gudaheedaba, Wixii dhinacayaga jirana waxaannu diyaar u noqonnay inaannu gacan bira ku soo qabanno keenno. Wixii dhinaca Puntland jirana, guddoomiyaha gobolka wuxuu ballan qaaday iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka Puntland oo dhan, dhacdooyinkii dhacay Gaalkacyaa ka dhaceen, dhinac walba ka dhaceen, inay gacan gudhiiglayaashii gacanta soo gelin doonaan. Ilaahayna waxaan ku rajaynayna inay dhammaato.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in amaradan sida wadajirka uga soo baxay labada maamul la dhaqangelin doono, taas oo uu sheegay in ujeedkoodu ay tahay in la adkeeyo amniga gobolka Mudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga rag dil ka geystay magaalada Beled Xaawo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa bilowday dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha Cabduqaadir Faarax Dhaqane oo loo yaqaano Nuune iyo Maxamuud Xuseen Faarax oo loo yaqaano Jeceelow oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka degmada Balad Xaawo, kuwaas oo bilo ka hor kala dilay Saadaam Diiriye Ibraahim iyo Muuliid Baashi Cumar oo ahaa dhalinyaro reer Beled Xaawo ah. Dhegeysiga dacwadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada heer dowlad goboleed, kuwa gobolka Gedo sida booliska, nabad sugidda, saraakiil kale, maamulka gobolka Gedo, qaar ka mid ah ururada bulshada iyo ehelada labada marxuum. Waxaa goobta la keenay caddeemo isugu jira qoraal, sawiro iyo qoryihii lagu dilay labada marxuum. Dood dheer kadib ayay gebagabadii saraakiisha maxkamadda waxay sheegeen in ay sii socon doonto maalmaha soo socda, loona baahan yahay in lasoo dhammaystiro caddeemo kale oo ka dhiman galdacwadeedka. Xeerlaalinta ayaa ka codsatay garsoorka in lagu xukumo labada eedeysane ciqaab u dhiganta qodobada eedda ku xusan. Maxamed Xuseen Cumar oo ah qareen u doodayay eedeysanayaasha ayaa weydiistay maxkamadda in magdhow laga qaado labada eedeysane uu sheegay in aysan horay eedo hore loo haysan. Gaashaanle Maxamed Amiin, guddoonka fadhiga, ayaa soo xiray garmaqalka eedda ka dhanka ah Cabduqaadir Faarax Dhaqane iyo Maxamuud Xuseen Aadan oo ka kala tirsan ciidamada booliiska iyo ciidanka xoogga dalka.
Sane dable booliis 26368, Maxamuud Xuseen Aadan Faarax oo loo yaqaano Jaceelow, eediisa halkan ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doona.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa xayiraad kusoo dhigtay kaalmo dhaqaale iyo mid amni oo ay siin jirtay Itoobiya sababo la xiriira eedeyn gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo dhacay intii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay Axadii soo saartay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxay sidoo kale xayiraad saareysaa saraakiil sare iyo kuwa hadda xilalka haya ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasi oo ay u aragto inay mas-uul ka yihiin khalaasihii dhacay. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tallaabadani ay dowladda Mareykanka u qaadayso sidii loo soo dadejin lahaa xalka colaada ka taagan Itoobiya. Dhinacyada ku lugta leh ma aysan qaadin tallaabooyin macno leh oo ay ku joojinayaan dagaalada ama ay ku raadinayaan xal nabadeed oo lagu gaaro qallaasaha siyaasadeed, ayuu yiri. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.